Yaabisid baashan ay wataan, aad moodaysa inay baashan ay ku waasheen. Waxaa jira inamahayn oo kale garanaysa dadkan marmarka qaar, I think some of the times in a dialogue qaar baa la hanuunin karaya, qaar baa iska lumay. Anigana Xasan iyo Jamiil waa dareemteen, qaar baa iska lumay.
Yeah, waa run.
Ani maa mooday inayna ka baxayn, inay iska lumayn bay ii haysataa.
Walaahi aniga waxay la tahay horta Soomaalida marka laga hadlaayo duulaan weyn baa ku socda. Duulaankaasi wuxuu ku salaysan yahay caqiidadii dadka oo la doonayo Soomaalida in la dhalan rogo. Meel kastaa laynaga soo galay. Qur'aaniyuun baana soo galay, mulxidiin baana soo galay, Intaasoo dhan seculars, balaayo dhan baana soo gashay kowdhe.
Liberalists.
Marka waxa weeye dadka diintooda in loo ilaaliyo oo caqiidadooda loo ilaaliyo. Waalidiinta Soomaaliyeed dhegeysanayana waxaan leeyahay, caruurtiina waa inaa ogaataan waxay ku sugan yihiin, waa inaa ogaataan.
Diintana la baro.
Caruurtan maalin kasta online-ka aanu dacwadda ku siinayno ee aanu ka daba soconno, dee dad baa dhalay, Khaalid, soo maaha? Guryey ka soo toosaan, aabbihii hooyay leeyihiin, laakiin aabbihii hooyadii ma oga ilmihiisu wuxuu aaminsan yahay. Gaal madax weyn baa guriga u dhex fadhiya, mana oga.
Mana oga.
Oo weliba shopping lagu soo daldalaya.
Weliba madow, weliba madow, isku kala tihiin.
Isku kala tihiin oo welina isku dad tihiin.
Dad tihiin.
Oo isku dad tihiin.
It's a big problem.
Imika ayadhood mid baan ka eriyey, mid baan ka eriyey, mid garanaysa, ma doonita magaciisa magacaabo.
Waa gaal, waa
Hooyadii magaal ma meesha saa galay.
Ma waxba magacaabin. No name.
Waxaan ku yidhi, waryaa, meesha ka baxniyo, hooyadaa waa maqlay ayadoo ku erinaysa oo meesha ka saa gala, maxaa qabanaysaa? Ka bax meesha.
Muud baanu gelin.
Xaggu maysnaybana xaggu been ii sheegi lahaa. Wuxuu yidhi, haa, may wax kale tiri, waxay tiri yara naaqos markaasaan qoslay.
Waa imse markaa talo.
So Waa ku yidhi ciyaal waa 15 jir iyo 7 jir ma ka badna. Waa anagana waxaan taaganahay, adeer, meeshaa dhegaysanayn, meesha dad waaweyn baa lagu talagalay. Haddaad dhegaysanaysaan, waalidiintaada u sheeg. Dad baa sidana jira, dad baa sidan ay inama baa jira, ay dad waaweyn baa jira oo khiyaara dadkan difaacayo naga celinaya.
Eg, mar haddii carruurteennii sidaa u sheegtay 15 ama 14 waalidkii aanu u warhayn uu daawanayo, Waa inaynu mar inaguna aynu maaragtay taa magaranaysa ogaano oo wixii ay caqliyaddoodu qaadi karto aynu dee maaragtay dee kula hadalno
Wuxuu ku jiro.
Haa, waa runta.
si ayna inaguna qayb uga qaadin fidinta waxan.
Fidinta wacan. Ama u sii sheegayna, because at the end of the day, runtaa wanaagsan YouTube walbay geli karayaan. Imika 150 channel baa jira parka runtaa wanaagsan, 70 channel, dadkan oo dhan bay duubaan, so access bay u leeyihiin. So at the end of the day, Somali speakers, runtaa wanaagsan awareness baan nahi, waa awareness channel, an activist channel, runtaa wanaagsan. And sometimes aniga le khali platform baa siinaysaan sidan haddaa. Look, at the end of the day, platform kan fuulino haddaanay dad jirin aana dadkan la doodin, Meelaha kale iska tegi karayaan.
It's gonna be a problem.
It's not even that. Meelaha imika anigaa ku tusi doona 150 meelaha bilaash ka hadlaan.
Bilaash ka hadlaan,
Ay bilaash cidna garanaysa aana ku qabanayn. So at the end of the day,
Halka annaga u joogna Sunday kasta.
Sunday alaa.
Iyo magaranaysa.
Imikana maanta maxaana saa galay mid aan ka yaabnay nagu horeysay, mid bilaayo kale sitaa.
I haven't seen him.
Waan erinay, Cabdisalaam baa eriyay markii dhoweyd.
Anu waxaan odhan lahaa waxaasoo dhan waxay ka bilaabanaysaa waalidka.
Waalidka.
Wallahi Soomaalida waalidku maaragtay niyo Xasan oo inta marka laga hadlo calashaan dayac weyn baa halkaa ka muuqda. Ilmihii waxa maanta muhiim u ah in cunto iyo biyo la siiyo, waxa muhiim uga ah in diinta ilmaha loo
In diintooda
But then again, mashaakilka waxay jirta, Jamaal walaalo, Brother J.
badbaadiyo. Waalidku waxba lama socdo.
No, but Brother J.
Iminka dadkan diinta ka baxaya online-ka aan maalin
It's not that, Brother J. Brother J, waa baa haddii aanu waalidka aqoon u lahayn. This is the thing. Okay, waalidka badankooda aqoontooda waa malcaawadgee, dugsigee, khalaas, hawshay way dhamaatay.
Weliga
Hadda Khaalidow.
You understand where I'm coming from?
Yeah, I understand, I understand.
Well, someone sometimes aqoon imika, so you, if you especially now, Brother J, you're a young parent yourself, yeah?
Aqoon ma laha.
Imika there's a generation, imika our generation of waalidiin noqday. Ayagana aqoonta way sii liitaan. So kuwaana ka waran J, so there has to be a time runta laisku sheego. Maceeba hadda anigu aqoon layman baan yihi, ciyaalkay malcaawad baan geeya ama dugsi baan geeya. A lot of the parents inta, especially waa taqaanta, school baan geynaya, dugsi baaba kadeed. Taasaaba kadeeda. So sometimes I don't really like waalidka every time la blame garanayo. Ilan waalidka Adiga waalida.
Yeah, but haddana waalidka Waalidku
Waalid in 90s, waalid in 90s iyo waalid in 20
2020.
20.
Waa different.
Waa different.
Eeg, hadda waxaan hubaa waalidkan 20 ah waa dadkii berigaa 90gii 10 jirka ama 15 jirka ama 16 jirka kusoo galay waddanka. Waxaan leeyahay aqoon ay ku raacaan carruurtooda waxay gelayaan.
De caqli baad leedahay haddaanad aqoon lahayn, soo
Way yaqaan, ha ha.
Laakiin 90kii walow aana technologygu sidan de aanu u jirin, laakiin Dad maaragtay waaweyn.
Aha.
Hadda anigoo kale waalidkaygii markaan waxaan kusoo galay waddanka anigoo dee waxaan beenta ka daayay ilaa 17 18 waan kusoo galay waddanka.
Beenta ka daysay. Come on, Home Office u sheegi mayno.
Ha, yani
Anigoo wax garanaya oo go.
Dhalinyaro baa kusoo Ha.
Dhalinyaro, ha. That's the difference.
Dee hadda anigii baa waalida ayna waa go'aan hadda.
Imika waa ogtahay.
Waan ogahay de waxa socda.
You know what go on. I love that.
I know waa go'aan hadda, waan ogahay.
I know.
Eeg, idinkuna markaa hadda waalid
He can fit in everywhere.
Can fit in. Meel walba, Xasan.
He can fit in. Hassan can fit in, man.
Xasan can fit in.
Markaa eeg, yani ma oran karno waalidku, yani waxaan leenahay diinta carruurta ha la baro, ha loo dhaadhiciyo.
Yeah, that's what I'm saying.
I think waalidiintana hala baro.
Way yaqaaneen.
Imika anigu listen, anigu nin weyn oo 30 jir baan gaadhinaya. Anigu barely jis camaan garanaya. Maasha Allah, walaalahay garanaysa every day, Khalid mari sidan. So imika dad baa sideena jira. So I think sometimes adult places and dadka wax barno no ma nagu haboon tahay.
Yeah, true, but Khalid, aqoontan ka hadlayo. Aqoontan ka hadlayo waxa weeye qofka bini'aadamku caqli buu leeyahay. Waalidku waajib baa saaran. Weliba waajibka Soomaalida, waalidka Soomaalida maanta qurbaa ku nool, waajib weyn baa saaran inay carruurta diintooda ilaaliyaan. Xitaa haddaanad aqoon lahayn, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Ilmahaagu wuxuu ku jiro iyo waxyaabaha xunxun uu ku jiro waad arkaysaa. Social media waa dangerous place.
Dangerous,
It's a dangerous place. Ilmihii waa inaad ka warhayso wuxuu daawanayo, su'aalo weydiiso, waayo carruurtan maalin kasta aniyo Xasan iyo Khaalid iyo aan online-ka ka daba soconno ee dacwadda la siinayo, meel kasta lagu siinayo, dad Soomaaliya dhalay ah.
Runta.
Waan ognahay diintana shaqo kuma laha, way ka baxeen.
Imisa imika, it's not even that, dadka imika Jamaal, imisa dhalinyaro imika xagga nugu yimaada.
Boqolaal weeye. Ha, oo kitaabo oo Bible wata.
ka yaabisa waxaa two moon daba taagan.
Ha, Bible bay wataan.
Xatuum iyo Bob Moon.
Qaar Bible la wataa halkan nuugu yimi.
Walaa maantadan.
Oonu dacwo
Even wiila Soomaali arko waxaa ku dhahay hal hal naagtana dheh.
Sorry, wala wejigiis ma.
Ha iska dhig, man.
La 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 la.
Marka cala
Codkaada, codkaada. Waa let's put ku dar.
Mugta waxaa dhahay hal hal xatiin, waxay dhahay marka dambe, "Don't worry, akii."
La codkaada, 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 please. Let's upon the xaqa aliga every day waxaad duubta codkaada un, codkaada un, walaalo.
Say, say, Voice
Say, say, no, speak up.
Yeah, I did.
Naba ku yar celite.
Ha, waxa no wiila Soomaali arko waxaa dhahay xatiin ala hadlin, wuxuu dhahay wallahi Wuxuu dhahay, "Don't worry," wuxuu dhahay ani.
Way dhegeysanayeen miya markaas? Okay, maalin kasta dhacda saa u arkaysaanba dad baa halkan imanaya.
Maantana maxaa noo yimid, Jamilo?
Shubahaad.
Maanta maxaa noo yimid?
Waxaa noo yimi qaar khalkhal maantana la geliyey baa noo yimi oo diintooda khalkhal laga geliyey.
Oo Soomaaliya. Oo Soomaaliya.
Maalinta hore waxaa noo yimi qaar Bible la wataa noo yimi, dacwaanu siinay. Online-kii baan ka daba soconnaa. Anagu taageero ma helno, Soomaali taageero kama helno, waalid taageero kama helno, cidna waxba nama siiso. Mujaahidiintaasaan nahay, halkan baan ka daba soconnaa carruurta in diintooda lagu soo celiyo.
Come on. Come on.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay inaad projectkan taageertaan oo ah ummaddan Soomaaliyeed in la barqabto. Soomaalida wax ku maamaadaa caano daatay waxay waa la daba qabtaa, soo maaha? Marka waxa weeye carruurtan in la daba qabto oo maxay ahayd dhalinyarada Khaalid oo kale la soo caawiyo, waalidka iyo dhalinyartu isku xidhnaadaan si carruurtii ay u badbaadaan.
In meesha disease soo galay lala socdo.
Ha.
Disease aan la arkayn aan isku qabanayn.
Ha. Soomaaliya ogaada, carruurtiinii maanta waa loo soo jeestay, iskuulladana waxa lagu dhigaya waad aragtay badda ka daranba ka daranba.
Yeah, come on. Kaasa ka daran.
Taasina waa mushkilad kale. Marka waxa weeye
Do you think do you think I got a solution? Do you think Soomaalida imika in a Somali culture center London in laga sameeyo?
Wani waa loo baahan
We need that, my people. Wallahi, wallahi, you hear that? A Somali culture center. We need some a Somali culture center at diin, iyo dhaqan, iyo af, iyo everything. Kii xun, kii wanaagsan, meel la keeno. That's what I personally think.
Dhaqan celina kala.
No,
Oo instead of dhaqan celin waddanka la keenayo, a center where you know what, boom, qofkan ila caawiya. Ceebna ma ummadda Soomaaliyeed.
Isku afa, isku diina, isku dada, isku aragtiya, isku yani.
Midda kale waalidku waxa weeye calasha waxyaabuhu samayn kara waalidiintu waxaa ka mid ah ilmihii haddaad aragto uu waddadii ka sii baxayo oo diintii uu ka sii baxayo oo salaadii aanu tukanaynin oo waxyaabo kale iyo caqiidooyin kale uu aaminsan yahu la yimaado, dad Soomaaliya wax bartay baa jira ugu yeedhi karto oo la hadli karaya. Homeschooling baa lagu samayn karaa, waa loo iman karaa, waa lala hadli karaa, waa lala niqaashi karaa, no problem. Balaakiin waxa weeye dadkeenu niyo way seexdeen.
Way seexdeen, Way seexdeen.
Waddanka way iska soo galeen. Sida xayawaankii ugu nool yihiin, wax ka socdana ma arkayaan, carruurtoodiina hawaday ka baxeen. That's a problem.
Come on, imika I do it. I end with what I mid sorry. I end with mid walaalani. You get me?
War shadaadiintan
Shaydaan waay, haa, hadda kamera kee.
No, xaga ma ku I into do it.
Ha.
Xaga ma iska yara Waxaan ku yidhi mid baa na soo galay, garanaysaa, askartii baa na soo galay, yeah, king of East Africa.
Xagan kaan haa.
Wuxuu ka hadlayay inan Hanzo lagu dilay. Wata tacsi baan doonayo inan yar ahaa. Borsadayga walaalo, please, yeah. Waa inan yaroo one baadhay case-ka, I think Hayes baa lagu dilay, so tacsi baan doonay inta u diro. Waa maqashay soma? Somali Hayes lagu dilay, so thank you askari.
Cabdishakuur or something, ilaa naxariisto, tacsi aan u dirno. And that's another thing, ciyaalkii laamiga bilaash la iska dilayo as well.
Ma anaa hays tagnaa jiray Mad case.
Huh? Some mad case, but ilaa naxariisto. This is what I've been talking about for entire, like, ilaa markii Xasan ay arkaysay ciyaalkan la dilayo. So at the end of the day, that's another thing. So Somali speakers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Share, like and subscribe.
Insha Allah.
Yeah.